Xildhibaan Guruuje ayaa ka hadlay dhismayaasha wadooyinka qaar ee Somaliland oo ilaa hadda xukuumaddu fulin ballanqaadkeedii. Waxaa warkaasi Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Xildhibaanada maalintii dhaweed golaha ka maqnaa ee dabadda iminkana ka hadhadlaya ee la deegaana aanu gaar u matalo ayaa wax laga sheegay ama loo jeedaa. Waxaanu leenahay, walaalayaal, markaa aad soo dhigteen wax ka beddelkii xeer nambar 14, umaydaan arkaynin in xisbiyo gaara loo jeedo, waayo xisbiyada waddankaa wada leh, qolo xisbiya lihi ma jirto. Iminkana qolo gaara in loo jeedo marka laga hadlayo xeer lambar 23 ha u arkina, maxaa yeelay gobolladii degmooyinka dalkao dhan baa wada leh. Dooda aad dabadda la joogtaan ee la gaaf wareegaysaan golaha gudihiisa la kaalaya.
Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay xeerka mideynta cashuuraha oo mudanayaasha golaha wakiilada muran ka dhex dhaliyey, iyadoo xildhibaanada qaarkood ay ka maqnaayeen inkii lagu keenay xeerkaasi. Xildhibaanka ayaa waxa uu ugu baaqay xildhibaanada diidan in wax kabedel lagu sameeyo xeerkaasi inay golaha ku soo noqdaan, islamarkaana ay ka doodaan golaha dhexdiisa. Geesta kalena waxa uu xildhibaanku ka hadlay waddada isku xidha Oodweyne ilaa Burco oo uu sheegay ilaa haatan aan la bilaabin dhismaheeda.
Waxaynu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aynu dadka ugu iftiiminayno mooshin maalin dhoweed lasoo dhigay golaha wakiilada, mooshinkaasoo ah curin xeer cusub oo lagu maamulo maareynayo dakhliga dowladda dhexe siiso dowladaha hoose ee waddanka, kaasoo ummadda siyaabo kala duwan loogu fasiray, fasiraadahaasoo dadka aada moodeysay in lagu maraan habaabinayo, xaqiiqada dhabta ah ee xeerkaa ku saabsanna aan dadka loogu sheegaynin. Haddaan usoo noqdo dulucda hadalkayga waan iska sii wato, waxaa jirta dowladaha hoose inay leeyihiin xuquuqo cashuur ururineed oo u gaara, dowladda dhexna ay leedahay ilo dakhli oo u gaara, labada dowladoodna ee dowladaha hoose iyo dowladda dhexena ay istaageertaan, mid walibana dakhligeeda gaar ay u urursato. Haddaba markii la sameeyey xeerkii lo odhan jiray xeer lambar 12 oo loo yaqaanay xeerka mideynta cashuuraha, ayaa lagu mideeyey kastamadii waddanka ku filiqsanaa, waxaana la sameeyey nidaam dowladda dhexe cashuuraha kastamada ee ay qabato ay qaybo ka mid ah oo dhowr kategori ah ay ugu celiso dowladaha hoose. Xeerkaasi muddo ku dhow 20 sannadood buu shaqaynayey, marna waxaa lagu sameeyey wax ka beddel. Waxaa kaloo jira xeer kale oo la yidhaahdo xeer lambar 23, xeerkaasoo markii ugu horreysay la sameeyey 2001-dii. Xeerkaa markii la sameeyey waddanku wuxuu ka koobnaa 42 degmo oo kala ah 23 degmo oo ay ka tagtay dowladdii Soomaaliya, marka laga reebo degmada Balligubadle iyo degmada Salaxley oo la sameeyey intii Somaliland jirtay. Waayo waxaanu ognahay meelo kaba liita gobollada bari, hadday noqonayso tacliin ahaan, hadday noqonayso caafimaad ahaan, hadday noqonayso biyo ahaan, iyo xitaa haddii ay noqonayso waddooyin ahaanba. Waxaa jira deegaano dhan oo aan hal mitiroo laamiyeyba marin, sida deegaanada beriga Hargeysa oo aan wax biyaaba lahayn oo ceel riiga ka qodnayn, dugsiyada sare ee waddanka aan tacliintooda weli aan laga hirgelin oo aan soo gaadhin, wax alla wax adeegoo ka socdaan oo aanu jirin. Sidaa darteed in la yidhaahdo galbeed ha la hormariyo ama bari ha la hormariyana waxaa ka habboon in la yidhaahdo meeshii dib u dhacday ee baahiyaheedu caynkaa yihiin, tusaale ahaan aan gaadhin biyo rasmi ah oo riiga, ama tacliinta aan dugsi sare ka gaadhin, ama aan cisbitaal guud oo degma ahaan ku filanba aan gaadhin, ama aan wax laamiyaba lahayn, dee in kabka laga qaybgeliyo oo aan jaha loo eegina baahi lagu saleeyo. Sidaa darteed mooshinka ay xildhibaanadu soo dhigeen in dib loo eego nidaamkii xeerka lambar 23 waa arrin loo baahnaa oo xilligeedii timi.
Waxaa kaloo iyana muhiima in xeer lambar 23 u bislaaday in la ogaado in gebi ahaanba dib loo ego. Waxaa kaloo iyana aan la hirgelinin ilaa 2001 markii dastuurka Somaliland naftida loo qaaday nidaamkii gobol dhismihii gobollada iyo degmooyinka dalka, waayo dastuurku wuxuu qorayaa in la doorto maamulka gobollada, in maamulka gobollada la doorto oo barasaabada iyo ku-xigeenadooda iyo xogeyayaasha gobollada la doorto. Dastuurkaa qoraya, waa dastuuri. Dastuurku wuxuu qorayaa in golayaashii gobollada la doorto. Sidaa darteed qabiyadaa jirtay 30-ka sannadood iyana in si kor iyo kala loo galo oo la saxo ayaa muhiima. Xildhibaanada maalintii dhaweed golaha ka maqnaa ee dabadda iminkana ka hadhadlaya ee la deegaanaanu gaar u matalo ayaa wax laga sheegay ama loo jeedaa. Waxaanu leenahay, walaalayaal, markaa aad soo dhigteen wax ka beddelkii xeer nambar 14, umaydaan arkaynin in xisbiyo gaara loo jeedo, waayo xisbiyada waddankaa wada leh, qolo xisbiya lihi ma jirto. Iminkana qolo gaara in loo jeedo marka laga hadlayo xeer lambar 23 ha u arkina, maxaa yeelay gobolladii degmooyinka dalkao dhan baa wada leh. Dooda aad dabadda la joogtaan ee la gaaf wareegaysaan golaha gudihiisa la kaalaya, halkaa waxay idinla tahay ka sheega. Qaab dhismeedkii gobollada iyo degmooyinka iyo cashuuraha iyo nidaamkana nala saxa. Wixii ay aragti idinla tahay iyo wixii ay khibrad idinla tahayna waa u baahannahay. Dadkii idin soo doortayna waa u baahan yahay, golaha wakiilada ka midkiina waa u baahan yahay. Markaa saaxiibada waxaan leeyahay, intaad dabadda warwareegi lahaydeen gudaha ayaa laydinka baahan yahay oo shaqadiinu taallaaye, waxba dabadda idinkama yaalaan. Aan xitaa hal mitir oo laamiyey aanu marin waddadii, tusaale ahaan waddadii isku xidhaysay Hargeysa iyo Burco ee Oodweyne maraysay ee uu dhagax dhigay madaxweynihii hore Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, weli halkii bay taagan tahay. Dhagixii la dhigay lagama qaadin. Maalin dhaweedna wasiirka howlaha guud Cabdilaahi Abukar waa kii inoo sheegay in waddadii lala meeraysanayo oo madaxyo kala duwan la isugu haysta, meel heblaaye maraysa iyo meel heblaaye maraysa, iyadoo aniga iyo wasiirka iyo cid weliba og tahay waddada hal in la dhagax dhigay oo tuulaha Diinqal la dhigay, oo madaxweynaheennan Muuse Biixi safarkii ugu dambeeyey uu Burco ku maray iyo Oodweyne uu halkaa maray, oo guddidii abaarahe uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku ay waddadaa mareen, oo weli oo Maxamed Ibraahim Cigaal markuu Burco ka yimi 98-kii uu halkaa maray, oo waddada irmaane la maraa tahay waddadaa Diinqal martaa. Dee waa kii haddana maalin dhaweyd lagu maaweelinayay wasiirku waddadii waa la isku haystaa. Dee mojo wax isku haysta malaa dee jinka iyo insiga isku haysta, bilaadan isku haysta maynaan arag. Markaa waxaan baan aad u adkaynayaa in 2%-kana lagu salayn doono baahi ee aan jaha lagu salayn doonin.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.